Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 24-ka bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd lagu lunsaday gobolka Minnesota. Dadka ugu badan ee ku eedeysanna ay Soomaalida ay ahaayeen, ayaa haweeney Soomaaliya la xukumay toddobaadkan kadib markii ay dembigeeda qiratay, waxaana lagu amray in ay lacag dib ugu soo celiso dowladda. Haddaba lacagta ma imise ayaa lagu xukumay? Lacagta laga rabana imise ayay la eg tahay? Sidoo kalena ilaa iyo hadda dadka la xukumay kiiskan, kuwa dacwad sugayaasha ah, kuwa sidoo kale dembigooda qirtay iyo kuwa dembiga lagu helay oo aan weli la xukumin, ilaa imise ayay dhan yihiin ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago, balse marka hore soo dhowaada.
Xaj mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadida ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 0096654592845. Mahadsanidin.
Waali ma jecesha ilmahaaga yar? Ma doonaysaa inuu if iyo aakhiraba ku anfaco? Ma doonaysaa inaad sababtiisa aad janna ku gasho? Haddaba haddii aad doonaysa macallin hab online ku soo gaadhsiiya meel kastoo dunida ka nooshahay iyo saacad kastoo ay ku tahayba, waxaan ku hayaa dugsiga Xaafidul Qur'aan Online, kuwaasoo adiga iyo ilmaha yarba ku barbaarinaya muddo aad u kooban, ku baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka oo ugu wen yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka wacaysaa taleefonka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Xaafidul Qur'aan Online.
Kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan aheyd ee loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska uu jiray, oo caruurtu iskuullada ay ka joogeen oo guryaha ay wax ku baranayeen, dadka ugu badan ee ku lugta leh kiiskaasi musuq maasuqa oo kii ugu weynaa oo wadanka Maraykanku ka dhacay la leeyahayna waxaa ugu badan Soomaali. Haddaba kiiskan dad ayaa maxkamadda loo soo taagay oo qaarkood dembi lagu helay, kuwana loo xukumay, laakiin inta badan dadku dembigooda waa ay qirteen. Marka qofku haddii uu dembigiisa qirto, xukunka ayaa laga khafiifinaya. Haddii uu markhaati fur sameeyo, dowladda caawiyo ama dacwad oogayaasha, iyaduna waa iba kasii wanaagsantaha. Laakiin qofku haddii uusan markhaati fur samaynin oo uu dembigiisa qirto iyo haddii uu markhaati fur sameeyo, labadaba xukunkiisa waa laga khafiifinaya. Haddaba toddobaadkan waxaa jirtay in haweeney Soomaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Sahra Nuur oo 63 jir ah in garsoore Nancy Brasel ay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah iyo in ay bixiso lacag gaaraysa ilaa iyo $5 milyan ay dib dowladda ugu soo celiso. Haddaba haweeneydan sanadkii 2023-ka ayaa Sahra Nuur ay dembigeeda qiratay oo ah isdabamarin lacageed iyo in lacag si qalad ah meelo kala duwan ay ugu dirtay. Marka xukunkeeda waxa uu noqday in 4 sano oo xabsi ah ay gasho, islamarkaana lacag 5 milyan ah ay dowladda dib ugu soo celiso. Haddaba Sahra Nuur oo wax ka lahayd kambani la yidhaahdo S&S Catering oo ku yaala Lake Street, Minneapolis, waxa ay maxkamadda ka hor qiratay in 1.2 milyan oo cunto ah oo ay sheeganayeen in caruur ay siinayeen intii u dhexaysay bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii afaraad ee sanadkii 2021-ka in aysan wax yar oo ka mid ah tiradaasi ay sheegayeen in ay bixiyeen oo lacagtaasi amaba cuntadaasi aysan caruur wada siinin. Marka dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in shirkadan amaba kambanigan ay wada lahaayeen laba haween ah oo la kala yidhaahdo Sahra Nuur iyo sidoo kalena Qamar Xasan, oo iyaduna markhaati fur ka samaysay kiiskii ugu dambeeyey, oo haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future Aimee Bock, iyo Salim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant iskale ka mid ahaa ayaa Qamar markhaati fur dadkii sameeyey ayay ku jirtay. Marka labaduba waxay isla lahaayeen kambanigan la yidhaahdo S&S Catering. Marka lacag 10 milyana waxa ay ka heleen meelo kale oo cunto bixinaysay oo iyagu ay raashinka u qaybinayeen oo ay sheeganayeen in goobahaasi cuntada laga bixinayeen, innaga ayaa raashinka siinaynay. Lacag $10 milyan ay ka heleen shirkadahaasi kale ama goobahaasi kale ee cuntada lagu bixinayay. Feeding Our Futurena waxay ka heleen lacag $16 milyan marka la isku daro.
Marka 26 milyan oo dollar ayay heleen labadaasi haweene ee Qamar iyo Sahro oo shirkadaasi SNS Catering iska lahaa. Marka sidaasi darteed ayaa waxa ay lacagtaasi ku qaateen iyagoo aan wax cunto sida ay sheeganayeen aan siinin caruurtii loogu talagalay. Marka waxaa jirtay in Qamar Xasan iyadoo 20-kii bishii February ee labaad ee sanadkan, markii maxkamadda ay saarnaayeen Aimee Bock, haweeneyda madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo lacagahan dadka Soomaalida u qaybiyey, iyo Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant ka mid ahaa, ayaa markhaati fur ay samaysay Qamar Xasan oo kambanigan SNS Catering la yidhaahdo ay Sahra Nuur ay isla lahaayeen. Marka Qamar waxyaabihii la weydiiyey markii markhaati furka ay sameynaysay waxaa ka mid ahaa: "Tiradan aad soo bandhigteen oo ah caruurtan inta laeg inaad cuntadan aad siinayseen, wax sax ah miya? Nambarkan ma saxa?" "Maya," ayay ku jawaabtay. Waxaa la weydiiyey: "Waayahaye, maxaad u saxiixday waraaqahan oo inay sax yihiin ahaan maxaad ugu saxiixday?" Markaasi waxay tiri: "Xilligaasi si toosa ma aanan u fikiraynin." Waxay sidoo kale tiri: "Waxaan daba soconnay lacagta oo keliya, lacagta ayaan ugaarsanayno, inagoo lacagta ayaan u baahnayn. Marka tiradan iyo waxyaabahan aan qorayno micno ma aysan noo sameynin." Iyada sidoo kale Qamar waa xukun suge oo xukunkeeda ayay sugaysaa. Marka waxaa hadda Sahra Nuur oo 4 sano lagu xukumay, islamarkaana lacag 5 milyan oo dollara inay bixiso lagu amray, ay noqonaysaa qofkii saddexaad oo Soomaali ah oo kiiskan Feeding Our Future loo xukumo. Iyada maxkamad lama saarin oo dembigeeda ayay qiratay, laakiin horey waxa u jiray Maxamed Ismaaciil oo ka mid ahaa milkiilayaasha Empire Cuisine and Market oo bishii Octoobar 15-keedii sanadkii 2024-ka 12 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Waxaa sidoo kale xigay Mukhtaar Shariif oo isagana 210 bilood lagu xukumay bishii January 24-keedii sanadkan 2025-ka. Ku dhowaad waa 17 sano iyo bar oo xabsi ah. Marka waa xukunkii ugu dheeraa oo ilaa iyo hadda lagu rido qof isagu kiiskan Feeding Our Future maxkamad loo soo taagay. Marka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay kiiskan oo 70 qof lagu soo eedeeyey lacagtan 250-ka milyan ah inay lunsadeen, 38 ka mid ah ayaa dembigooda qirtay, toddoba ka mid a maxkamad ayaa la saaray oo dembi ayaa lagu helay, laba qofna waa tii dembi lagu waayey sidaan ognahay. Marka 18 eedeysane ayaa ilaa iyo hadda waxay yihiin maxkamad sugayaal. Waxaa sidoo kale jirta in Aimee Bock aan ognahay oo iyadoo Feeding Our Future madax ka ahayd in 19-kii bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkan lagu helay dhammaanba toddobadii dembi ee lagu soo eedeeyey, iyo Saalim Saciid oo isaguna maxkamadda lala saaray oo milkiilayaasha maqaayadda Safaari ka mid ahaa oo 21-kii dembi ee lagu soo eedeeyey isagana lagu helay. Marka hadda guud ahaan waxa ayna kiiskan jirta in afar qof oo Soomaali ah oo dembi lagu helay ay hadda xukun sugayaa yihiin oo weli aan la xukumin. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo Soomaali ah oo iyaguna kiiskan ku eedeysnaa oo qaarkood dembigooda qirtay, kuwana markhaati fur sameeyey oo iyaguna xukun sugayaal ah oo sugayo in xukunka laga khafiifiyo. Marka waynu arki doonaa halka ay arrintan ku dhammaato, laakiin kiiskan waxa uu u muuqdaa in hadda inta badan dadkii ay dembigooda qirteen, maadaama 38 ka mid ah ay dembigooda qirteen, 18 oo keliya ayaa hadda waxay yihiin dad maxkamad sugaya oo weli aan dembigooda qiran. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.